Horta waxaan hubaa heshiis dowladda Soomaaliyeed ku shaqo leedahay ama faragelin ku leedahay inaanu Somaliland Cabdiraxmaanna keeni karin, cid kalena keeni karin. Somaliland waxa weeye waxay u madax bannaan tahay bay gashay. Haddii faragelin cid kale ku yeelato, Cabdiraxmaan kuma dhaco inuu galo, waayo.
U kaadi, waa la kala shakiyey, ma maqli jirta? Waa odaygii Buur Madow oo afka furtay oo yidhi heshiis aanan ogeyn ma saxiixi karo oo Soomaaliya li ku leedahay. Yaah, waraysiga waxaa qaaday oo Buur Madow ka qaaday ka baryo culus daama jeerteena, magaciisa muxuu ahaa? Cabdixaafid la yidhaahdo, inan innagaaba dhasho cida gala ah. Heestii waa la kala sheekeeyey, baxayse ya awal waxaad doortaan muxuu ahaa muji. Muuqaalka inoo leegaraya arrimo kaloo farxad badan waa ni wadaa. Muuqaalkan muna ama das dhowr saacadood halkaa fadhiyo oo aan ka warsanaya inaan duubo. Xoogaa horta ciyaalkii way carruurta iga xanuunsanaysaa, naga lafkiyga hargab baa haya, may garata ya. Haddana dee arrimaha meeshan ii muuqanaya ayaan ka gaabsan kari waay. Wallaahi wallaahi, Somaliland baan u dan sheegay, ragna waa u soo shaqo tagaan, anna waa u shaqeeya, faan baa igu ahaatay. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheega, ma fu gaarsiiye. Horta marka koowaad qodob kaftanaan ku bilaabaya. Hawiya meesha ma joogtaan, gaar ahaan reer Soomaaliya meesha ma joogtaan. Kii yar kan yari waa dayaxtan lusha berdhexdaas heesu soo qaada. Waxaa ka mid ahayd ayaa wuxuu lahaa reer Somaliland oo amxaarkaa caabudaan, Abiy Axmed baa caabudaan buu lahaa.
30 sano caro maaha, cidla been la joogo maaha, ictiraafu carar maaha, amxaar caabudaan maaha.
Haddaba anigu su-aal baan weydiinaya reer Xamarka ama reer Muqdisho ama reer Soomaaliyaba: waxaanuu caabudayo Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay ee u sujuuday? Ya annagu ola waa caabudayaa ninkan wuxuu qabanayo nii soo sheega. Eeg, tusaale yar haddaan ku siiyey, aniga madaxweynihii talada dalka ka degay maalintii dhaweyd, Muuse Bixi, markuu Abiy Axmed la kulmo maarta, Abiy Axmed isagaa wejigiisa hoos geeya, saasuu yidhaahdaa. Halkan leeg, Abiy Axmed hoos buu eegayaa, Muusena sare ayuu u eegayaa. Halka Xasan Sheekh Maxamuudna markuu Abiy Axmed la kulmo waa la rukuucayaa. May garat? Waxaan hankii qabka waa loo dhashaa. Taataasaan leeyahay, waa kaftan xaqiiqaha, laakiin xanaqa walaalayaal inagu suudaanta maanaa keenine. Midda labaada ku daraya waxay tahay arrin farxad leh. Warbaahintii caalamka oo dhan waxay aad u hadalhayaan ninkii Donald Trump bay hadalhayaan, oo markii hore dhigay iska ciis waa baan moodayay. War wax kale iska daa, youtuberadii Maraykanka ku sugnaa baa hadalhaya. Iminka nin youtubera oon aad u daawado baan muuqaalkiisa soo qaatay. Wuxuu aad ugu tirtiirsaday oo ka hadlay Soomaaliya inay baaba'atay buu ka hadlay. Ila daawo.
Somalia doesn't have a great international reputation. It's one of the poorest and most violent countries in the world, and it's been in a state of crisis since the collapse of Siad Barre's
Intaa markuu ka hadlay haddana wuxuu Somaliland buu ammaanta dunida kala duldhacay.
Functioning democratic state called Somaliland, which has been de facto independent for over 30 years and held peaceful presidential elections just last month.
Wuxuu yidhi waa dal dimuqraadiyada xor ah ilaa 91-kii ilaa maanta one man one vote baa ka dhacda, change bay sameeyaan, laakiinse maxay kugu taallaa? Alanka aqoonsi ma hayaa buu yidhi.
Best effort, Somaliland has not yet been recognized as an independent state by
Intaa muxuu ku daray? Wuxuu yidhi waxaa si weyn loo hadlayaa warbaahinta Maraykanka iyo warbaahinta caalamka loo hadlayaa buu yidhi in Donald Trump uu iminka aqoonsanayo Somaliland.
But this could all be about to change. Earlier this week, it was reported that Trump was planning to make the US the first country to recognize Somaliland.
Bal aduu isweydii arrimaha noocaasa. Waxaa kale aad ugu istiraaxay mid yaroo raxan weyn oo maalayacniyo jooga Maraykanka oo la yidhaha Somali Cowboy oo aad u cabaadaya arkay. Ila daawo.
Mar hore uu Abiy naga raayay, uu ka dhaadhiciyey Trump: "Trumpow, dhulkaas waa nabad, dhulka kale argagixisaa ka buuxdo, dhulkan Somaliland aqoonso." Mar wixii dhan uu meel naga soo saartay, uu naga soo tiir.
Kaa yar maaragtaa? Waa qiira Jabaan weeyaan. Ya aad buu calacaliyay. Wuxuu lahaa Abiy Axmed baa wuxuu ka dhaadhiciyey Maraykanka In Somaliland ay deganto, nabadgelyo haysato, Soomaaliya inay argagixisatay, saa darteed buu imika u aqoonsanaya. Haddii layna aqoonsado, maxaa inagu taraysaa? Abiy Axmed hadduu heshiiskii ka noqdo, Maraykanka hadduu aqoonsadana, Yurub iyo Qaramada Midoobeba meesha Maraykanku kale way ka daba galaan buu yidhi. War waa mid ba ku sheegaa, war dunida caalamka waxaan haysta ayay hoos keentay Maraykankuna. Dunida waxa la wax interest layaa jira, dan baa jirta, dan idina waddan aanay dan ka lahayn ma aqoonsato. Soo Sudan dan baa laga lahaa, anigana dan baa laga leeyahay. Ya istaraatijigan kuwa lama aragta baa dunidii bay hor keentay walaalo. Ya adduunyada soo meelmeel baad ka tahay, iyadoo fagaasa soo meelmeelay soo dawarsanaysiiya. Raalli hada, intaasaan ku dhaafaya. Arrimahaas waa arrimaha hordhaca farxadda la weeyaan. Mid kalena way jirtaa oon aada ugu qoslay oo aan waxaa jirta dagaalkii xagga ka dhacay, maganaysa Kismaayo nota Soomaaliya ma xishootaniyo, wallahi waan u qajila. Waddanka Kenya ba wuxuu ku leeyahay 600 oo askari oo xuduudda Soomaaliya ka soo gudbay oo magangelyana weydiistay oo hebel hebel geedanaad ninkay ogaadana Jubbaland ka soo cararay oo Kenya noogu yimi baanu soo diyaarada soo saarana, soo wareejinayna, anagoo nabadgelyada yaraanayna. Iyo nabadgelyada qoraalka ila akhri eeg. Wuxuu ku leeyahay 600 oo askari maaha qaxooti caadi maaha, dumar iyo carruur yar maaha, waa nimankii loo soo tababaray dalka inay difaacdaan ee dowladda Soomaaliya, ciidanka Harimacad, Balaayacad, Cambuuracad lalahaa maganaysa. Ba halkii ay Axmed Madoobe lahayn waan soo qabanayna, iyagiiba waxay tageen Kenya oo magangelyo weydiistay. Taasaa Somaliland hadal haysa. Itaaliya awood ay ciidan ku dhigeysatay weydi. Ya inaa lillahi wa inaa ilaihi ruuxii halkeedana iga celiya. Ya arrinta aad baan uga naxay wallahi, meel bay meel xun bay qaybta cambulada ay xanuuntay. Taataasaan ku dhaafaya. Waxaan arkaya ninkii Buur Madow oo afka furtay oo ila dhegeyso.
Horta waxaan hubaa heshiis dowladda Soomaaliyeed ku shaqo leedahay ama faragelin ku leedahay inaanu Somaliland Cabdiraxmaanna keeni karin, cid kalena keeni karin. Somaliland waxa weeye waxay u madax bannaan tahay bay gashay. Haddii faragelin cid kale ku yeelato, Cabdiraxmaan kuma dhaco inuu galo, waayo.
Wareysigaa wuxuu kaga hadlayaa heshiiskan waxaa ka dhacaya Turkiga iyo dhex maraya Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku heshiiyeen. Wuxuuna leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxaanan ogeyn ma saxiixi karayo, weliba heshiis Soomaaliya ay ku shaqo leedahay ma aqbali karayo, ma saxiixi karayo, mana samayn karayo buu. Anigu arrintaa comment ka bixi maayo, adaan kuu dhaafaya. Horta waan islaamayaa. Baryahan yar beelmo baa noqday, iska dulqaata, waan yar xanuunsanayaa, faamligana way xanuunsanaya, soo duceeya. Mid kalena aan ku darsanaya kaftane aduu hadda jeer suuqa markaan marayo oo maraan gaari saaranahay, maraan bas saaranahay, maraan tareen saaranahay, badana ma la lugeeyo, lugtii waxa ma jecli may garata. Shalay iyo maanta ma yar lugeeyo, inta qof ay iga hortimin waan yaabay igu dhigtay. Ya weliba waxaan halkan ka salaamayaa shalayto, waxaa halkan ka salaamaya nin Ciise Muuse ah oo Cabdalla Qoyadan yidhi haddaan khaldanay. Bal ninkaa iyo nink maantaan igu dhiga meel, labadaa ninba Soomaali mooday, labadaba Carab baan mooday. Ninka maantaan arkayna isaguna Aadmadoobi ah, war sheeg Aadmadoobi, laba isagana Carab baan mooday wallahi. War waxay Carabkan kugu soo cararay maxaa baan waa salaamaya. No isaaqa ma Carab bay noqdeen imika? Maxaa ka khaldan? Maxaa inaga khaldan? Maxaa sidan iga dhigay? Ya anagu Afrikaan baanu nahay wallahi, been inii sheegi maaye. Waxaa la yidhaa caalamnimadu iska dhibaato. Maaha baqdina horta anigu cidiima raacdo magaalada wareega ma joojiyo, cidna ma joojiyo, ilaahun baa ka baqaa. Laakiin caalamnimadu qaybta xornimaday kaa qaadaysa. Maqaaxi xitaa kama cunti kar, shaah kama cabi kartid, kama cunti karaysid. Marka mobil baa lagula soo ortay ibu maalin dhexdaasa oo ay kusoo wareegtay malaa ilaa 6, 8 bilood miya mise 7 bilood meelaha ku dhawaad, meel hotel baan cunto ka iibsanayay. Nin weliba islaamo saa igu yidhi aan dhaafay meesha maarata dee kaasharkan taagnaa cuntaan doonaya maganaysa. Saasuu muuqaal yar iiga duubtay. Maxaa iyadoo meel soo dhigay laigu soo meshikeeyay arki. Wuu leeyahay ninkii hebel hebel waxa meel taagan baan arkay. Ya timarta waan hasto nin caadi aan hayo, waa ninka halka kuu maqnayo baan ahaa. Laakiin.
Ilaah uma maqli jirta, Ilaah ummaddaa naga dhex saaray maqli jirta. Ya intaad ummaddaada ku dhex jirtay aan lagu garanayn baa ayaa nimcaad ku nooshay. Mid kale oo kugu darayaa, Soomaalidu imika tusaale ahaan dadka kale maaragtay caalamka, waxaa had iyo jeer kooda caanka ama public figureka ama dadkooda caanka ah waxay leeyahay dad taageero khaasa u ah, maaha qabal iyo qurun iyo waxaa maaha. Dadka taageerada u ah ceebtooda iyo sumcad xumadooda ma raadiyaan. Haddii xitaa khalad ka dhaco ama ceeb ay ku arkaan ma baahiyaan, waa taageero khaasa. Laakiin Soomaalidu kooda xitaa kuleba ku taageersan hadduu jaanis yar kugu helo, wallahi inaanu gambo ku amaahinayn, ilay wuu soo dhigaya. Wasa anigu waan islaamaya walaalayaal reer Somaliland, one love. Magaranaysa tii dowladda Somalia, tiina Somalilandna dowladdiina weli lama magacaabin oo waa lagu muraysay sida warka ku hayo. Bal waynu eegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Meesha duway buux dhaafto garanaysa, cid la magacaabo waa la garan laayay. Laakiin se hal mid baan aad ugu faraxsan oo wasiiradii hore ee xukuumadda Kulmiye ka tirsan dhammaantood waa laga dulguuray. Wallahi badankood waa laga dulguuray, majority waa laga tegey. Isbedel baan rabnaa. Markuu halkaa wasiir ka waayay maarta, iminku soo carabo ururka kaaba kusoo biiraya. Kulmiye hore ay soo arkeen wadani dalkii wuxuu cunay, xilkiibu waayay. Waan islaamaya.